Horn Cable TV.
Iyadoo wadamo badan oo dunida walwal ay ka muujinayaan inuu soo gaaro xanuunka coronavirus oo ka dilaacay asalkiisa dalka Shiinaha, ayaa dowladda Soomaaliya waxay soo saartay war qoraal ay uga hadleyso xanuunkaasi. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagayso dadaalada ku aadan xanuunka coronavirus, kaas oo laga xaqiijiyay 18 dal oo dunida ku kala yaala. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaana lagu yiri sidan: Ujeedda warmurtiyeed ku saabsan xanuunka coronavirus. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa dadaalada ku aadan xanuunka coronavirus oo laga xaqiijiyay 18 dal oo dunida ku kala yaala, waxayna wasaaraddu soo saartay warmurtiyeedkan. 1. Wasaaradda Caafimaadka waxay caddeyneysaa in howl maalmeedkeeda wasaaradda ay ka mid tahay u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn oo ay ka mid yihiin cudurrada dilaaca sida xanuunka coronavirus, waxayna had iyo jeeraale juhdi ku bixineysaa ka hortagga xanuunada waxyeello u geysan kara fayo-qabka bulshada Soomaaliyeed. 2. Wasaaraddu waxay indhaha ku haysaa islamarkaana si dhow ula socotaa xaaladda xanuunka coronavirus ee laga soo wariyay dhammaan wadamada uu saameeyay xanuunkan coronavirus, iyadoo arrinkan mar walba xiriir kala sameyneysa dhammaan hay'adaha ay khuseyso sida Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo hay'adaha IOM iyo CDC iyo kuwa la halmaala. 3. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxa ay ku kalsoonaan kartaa sida ay wadamada deriska nala ah, kuwa ay duulimaadyo tooska ah inooga yimaadaan, ay u dabaqaan xeerarka caalamiga ah ee la xiriira caafimaadka, socdaalka iyo isu gooshidda, taas oo ay ka degan yihiin qawaaniin iyo xeerar caalami ah. Wasaaradda Caafimaadka, iyada oo gudaneysa waajibaadkeeda qaran ee ku aadan u diyaargarowga xaaladdan degdega ah, waxay heegan gelisay howlwadeenno hore loogu tababaray ka falcelinta cudurrada dilaaca ee noocan oo kale ah. Waxay diyaarisay agab loogu talagalay ka falcelinta xaaladda noocan oo kale ah, iyadoo la kaashaday hay'adaha caalamiga ah ee taageera caafimaadka Soomaaliya. Waxay sidoo kale xiriir kala sameyneysaa hay'adaha dowladda ee khuseyso howshan sida Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliyeed, Hay'adda Duulista Hawada iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Caafimaadka ayaa bayaankeeda waxa ay bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysaa in la qaatay dhammaan talooyinkii u diyaargarowga intii la karayay, laguna howlan yahay xog helista cudurkan oo lala kaashanayo wadamada deriska ah iyo dalalka. Ugu dambeyntii ayaa qoraalkan lagu yiri: Wasaaradda Caafimaadka waxay dhaqan gelinaysaa dhammaan habraacyada ku qeexan qawaaniinta caalamiga ah ee caafimaadka, socdaalka iyo isu gooshidda. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.